رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Isimada dhaqanka ee xafladda ka soo qayb galay, haddii ay yihiin kuwa martida loo yahay ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo isimada ee hogaaminayey oo horseedka u ahaa ee shirikadda Tabaarak ee maanta xafladdeedii aynu halkan ka dahfurnay, golaha xukuumadda, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud ee waxbarashada iyo guddoomiyaha baanka, ganacsatada dowlad deegaanka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dhammaan martida kale ee xafladda joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala innaga oo nabadgeliyo maanta Gooja Cadde kaga furayna mashruuc horumareed oo weliba mashaariicdu kala mudane warshada. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Sidii hore loo sheegay, muddo aan fogeyn waxay ahayd goob laga burburinayo oo laga duqaynayo dhammaan hoyga kala duwan ee ku yaalay, maxay ahayd, magaalada caasimadda ee Laascaanood, masaajidda, guryaha, dhakhtarrada, waxba aan lagu dhaafin. Waa Ilaahay mahadii haddii maantana laga dayactirayo oo maxay ahaytoy wixii lagu goglan lahaa, lagu seexan lahaa, haddii maanta isla Gooja Cadde laga soo saarayo muddo gaaban kadib. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo soo dhowaynaynaa shirkadda Tabaarak oo laanteedii afraad maanta ka furtay ama aan xadhigga kaga jarnay magaalada Laascaanood, runtii kuna soo beegantay waqti aad iyo aad baahi loogu qabo, oo waad ogtihiin meel dagaal ka dhacay oo wax waliba saaxada ay ka baxeen. Waxa weeye sida ay ku soo noqdaan dadka deegaanka dee way la qaxeen waxoodii, wax meel dhexe ku luma, wax meeshay tegeen ay la gaadheen. Waa marka aan ka hadlo yani wax soo saarka ay hadda warshadu keentay, waqtigii ugu baahida weynaaba inoo timi, alxamdulilaah. Waxaana ku sii baraarujin lahaa, suuq aad iyo aad u weyn baa yaalla ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo nooc kasta oo ganacsiya. Laantii afraad haddaad Laascaanood nooga furteen, laanta shanaadna waxaan codsanayaa iyana inay iyana insha Allah ay ku daba jirto oo aad ka furtaan gobolka Cayn, oo isaguna isaga keligii ilaa 50 magaalo oo si fiican loo degan yahay baa ku xidhan. Waxaana dhinaca ku haya dhul aad u ballaadhan oo dowlad deegaanka maxay ahaydtay Soomaalida ee Itoobiya, iyana waa suuq kale oo waxa weeye aad iyo aad u muhiima. Marka laantii afraad iyo tii shanaadba waa codsanaynaa inay noqoto reer Khaatumo inay yeeshaan insha Allah. Taasina wataa. Talabaad waxaa le roob roob dhale. Waxaan idinku mahadinayaa inaad horseed u tihiin nooc horumareed oo ballaadhan. Waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan warshado kale. Kuwo idinka soo horreeyey waa jiraan, waa kuwan dhinaca idinku haya, alxamdulilah. Waxaan sugaynaa kuwii ugu mudnaa xagga wax soo saarka, kuwii beeraha, kuwii xoolaha, iyagana waxa weeye inaan ku dhiiranno, kuwii biyaha, oo dadku hadduu iskaashado iskaashata ma kufto. Haddii riigag badan la keeno oo biyaha waa dhow yihiin halkanaynu joogno insha Allah. Ee waxa ugu faa'iidada badan waxaan filayaa inay waxa la cunan yihiin. Waad og tihiin siday inoogu yimaadaan iyo nooca inoo yimaada tayadiisu siday u liidato. Haddaynu soo saarno kuwo aynu leenahay, bariis aynu leenahay, baasta aynu leenahay, qabandi aynu leenahay, waxa weeye wax badan baynu kaga raysan lahayn oo dhan walba la xidhiidha, caafimaadku kow ka yahay. Waa boorinayaa ganacsatadaynu inay taana ku dhiirato. Waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa, maadaama maanta agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadu ay fadhido oo aynu hal abuur ku naqaanno, inaynu ku dadaallo wixii hadda ka dambeeya.
Inaynu u beddelno iskuulladeenna iyo ardada inoo soo baxaysa iskuulladii farsamada gacanta, vocational school, kuwii beeraha, kuwii farsamada gacanta, kuwii xoolaha. Waxa weeye xagga inaynu horgelino ganacsatada yaryar ee reer Laascaanood aad bay ugu ammaanan yihiin. Iminka beeraha way ka shaqeeyaan in badan, iyagoo aan faa'iide ka raadin oo khasaare iska dabay tegey uu soo gaadhay bay haddana ka mila dhaliyeen. Marka waxa weeye arrintaana in ganacsatada u soo jeesato aad iyo aad baan ugu mahadcelin, ugu boorin lahaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama ay maanta fadhiyaan isimadii ugu qiimaha badnaa ee qaybtood ay fadhiyaan, maamulkeenna iyo maxay ahaydtay suldaanka, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, waxaynu nahay geeddi. Reerkuna markuu geeddi yahay, ilaa barta uu doonayo uu dego oo waxa weeye xooluhu ay dhergaan oo dadku tacabkii iyo daalkii ay ka nastaan, waxa weeye ninka reer kale ee odaygii usha kama dhigo. Marka isimada waxaan leeyahay, waxaad ku suntan tihiin midnimadii dalkan, waa tii dadkan iyo deegaankani uu ku guulaystay, idinkaa kow ka ahaa. Waxa weeye maantana ilaa meeshaa la dego, waxa weeye dadka horumarkiisu 100% idinku xidhan yahay. Siyaasiga aad xilka u dhiibteen kuwaas Soomaaliyeed buu la mid yahay. Waxa weeye mararka qaar siyaasiga waa u muuqan kartaa dan maaragtay waxoogaa hadday doonto turunturo ku ah dadka uu matelo. Dadku ma sinna, waa sida faraha. Inkasta oo maamulkeenna hadda sida uu ku socda, alxamdulilah, qadiyaddeenna wax dheeraad ku ah cidina aanay aqbalayn, haddana ismada waxaan leeyahay, waxa weeye reerkaa geediga ah ee aad rarteen lexjeclada u sii kordhiya, in badan ha ka maqnaanina. Wixii maaragtay solution u baahda iyo xallin gacanta ku haya. Waxaan filayaa cid idinka lexjeclo badani ma jirto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xafladdiina sidaasay inoogu xidhan tahay. Waxaanuun ku dari lahaa oo aan Ilaahay ka baryayaa kambaniga maanta aan daha furayna, Tabaarak, Ilaahay waxaan uga baryaa, horta shaqadii deeqa buu ku bilaabay, deeq buu ku bilaabay. Ganacsiga waxaa la arki jiray qofku marka hore waa ordaa, waxbuu dee markuu faa'iide helo buu waxyaabaha xasuusan jiray. Iyagu maanta waxay ka bilaabeen deeqsinimo. Waxaan filayaa mar hadday halkaa ka bilaabeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakayn doono, inay faa'iidi doonaan. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa kambanigan inuu noqdo mid najaxa, iyagana anfaca, ummaddana faa'iidada ugu ballaadhan Ilaahay uu ka siiyo. Waxaa kaloo ii dardaarana, dadku dee waad og tihiin dagaal buu ka soo doogay, welina dagaalkii waa socdaadoo waxa weeye ma joogsan ilaa dadku heshiiyo oo cidda dagaalku u dhaxaysa. Dagaal hadduu dhaco, waxa weeye dulmi baa dagaalka keena. Inta dulmigaasi jiro dagaalku waa jiraya. Waxaa la heshiiyaa marka dulmiga la suuliyo ee la xalliyo. Marka waxaa weeye mar kastoo dagaal dhacana noloshu in badan bay dibi guurtaa oo dibudhac baa yimaada. Marka bal xagga insha Allahu tacaala sicirkana dad badan baa soo qaaday, laakiin waxaan filayaa inay ku talagelsan yihiin baan aad iyo aad u filayaa, waana ku mahadsan yihiin. Wakhtigoo gaaban darteed waa idiin mahad celinaynaa 100%, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Wasaaradda ganacsiga siyaasadda u daal baa ka mid ah wax allaala iyo wixii ganacsi gudaha ah oo waxa weeye aynu leenahay keena, haddii ay tahay badeecada maaragtay marka ay imanayso, ilaa alaab ceydhiin baa imanayso oo soo dhoofayso halka lagu diyaarinaya, iyo haddii ay noqonayso markay baxayso ee la iib geynayo, labadaba waxa weeye cashuurteedu way ka duwanaanaysaa waxyaabaha dibadda inooga yimaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.